Burcabadeed yaa marka waxa weeye burcabadeed looga shekeynaya.
Professor, maanta waxa dhacay kusoo noqo siyaasi.
Caruuraha looga sheekeeya. Maanta waxaa dhacay labadii dibi inaanu mid waxa weye jebinay oo Jenaraal Ciise Yuluxu ku faataxaystay, haraagiisina hadda xabadday Booso ka socoto oo aanu ku hareeraysannahay waxa weeye xeradii BSF ee waxa weeye 70-ka wiil ugu dambeysay. Xabadduna hadda socoto, saacado dhowna waxa weye lasoo afjari doono. Ayaabaha soo socotana waxa weeye Denilangaab bah Dhulbaante xabaddu inay ku bilaaban doonto baa soo socota. Waxaa meesha ka socda waa intaas. Waxa weeye intii la yaqaano waa dhaaftay. Ujeeddada loo socdaa marka maxay tahay? Waxa weye main pointiga la fahmi karo Soomaalida loo sheegay waa taas: jamhadaha argagixisada ah oo jaajuuska ah sir iyo caadba in meesha looga saaro waa bareere ah.
Aya jabhaduhu marka?
Waa Deni, waa Daacish, waa Al-Shabaab, waa Indiano iyo wixii lamid a. Intaa markii waxa weye meesha laga saaro, in la dhiso maamulka Bari State of Somalia. Bari State of Somalia markii la dhisona, in waxa weeye Soomaaliya dowladnimadeedii iyo nabadeedii iyo qarankeedii iyo sharafteedii la raadiyo. Waxa loo socdaa waa taas, waa gool weyn oo Soomaaliya ka dhaxeeya. Dadka waxa weeye wadana waa dadkii lahaa waxa weeye Cali Faahiye Geedi, Maxamed Maxamuud, Maxamed Axmed, shanta qof oo halgamayaasha waxa weeye Soomaaliya ay u yaaliin waxa weeye taalooyinku laba ka mida leh. Markii gumaystuhu waxa weye waddanka Soomaaliya yimina, markay dad waxa weeye raaciyad ay noqdeen, yidhi inay diintu rakayso iyo in rasaasina leefto, labadaa isla egnayo, annagu raaciyad diidni. Maantana taas weeye mar labaadoo Soomaaliya la soo celinayo, jamhadaha iyo argagixisada laga safaynayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
UK inaa ii dhiib meel waxaan joogaa oo abaalkii.
Maya, isug wax yar inaadeer macaan. Horta dhegeysta, waa in salaamay asxaabta.
Qaar baa ii dhiibta meel
Walaal macaan, maya, sug ee walaal, wax yar anaaba soo dhigo walaal, horta dhegeysta.
Gabadhaa kaa horumarinaya ku dhigayso.
Qofka bini aadanka ah, yacni hadduu naftiisa hafaro, waa dhibaato maogta. Dawaca bini aadanku waxay dhahaan, reer guraagu dawacada waxay dhahaan neefkii la waayo oo badanaa caruuraha reer baadiyaha ariga markii ay neefku ka halaabo ama neefku uu dayacmo, dawacaa cuntay. Saa la yidhi, dawacoy maxaa saa kuu galay? War iga gal muudka bal markaa hadlaysa, amba waa tii layga kaageliyey muudke. Saa la yidhi, dawacoy maxaa saa kuu galay? Say tiri, hamuun subax iyo hafri naageed. Yacni anoo waxba cunin naaguhu rida ay waayeenba ana igu sheegaan. Marka ninkan inuu argagixisada la shaqeeyo iyo inuu howlgalkii ciidamada Puntland ay galeen uu maanta sheeganayo, wallaahi waa wax la yaab leh. War horta sharaf iyo karaamaan ku leeyahay haddaa maanta tiri ciidankii Puntland baanba ka mid ahay, waa soo dhawaatay, waa kuu hambalyaynayna. Dalkan madaxweynihii wuu khudbadeeyey, hal calan iyo hal ciidan baa ka shaqeynaya. Shacabkii baa ku garab taagan, dhaqankii baa ku garab taagan, aqoon-yahabkii baa ku garab taagan, jaamicigii baa ku garab taagan, barofesoorkii baa ku garab taagan. Waxa weeye dalkaani qafilo badan buu leeyahay. Haddii hal qafil nala ka fura nala ka xaday, furahayagii waa soo ceshanay. Dee topica usoo noqonaya wuxuu yahay, annagu Puntland baa nala dhahaa, waddanka iyaguna waa amni iyo ammaano.
Sawirka ii saaran.
Ee ninkan argagixisada ah oo markii Daacish la baabi'iyey hangalka iyo hangurfada ku jiri jiray oo ooyi jiray oo maanta sheeganaya Puntland
Meesha usoo gashay mise mawduuca inaa ka hadashay?
Adiga ninka topica noo
Naagani adiguba isku mid baa tihiin, butaana ayay butaanadu dhashay dhasheen.
Cayda jooji, adiga hanagu qaylin abay, hanagu gabadha waa qaylin, iska daaf hooska.
Anaa reer miyigaa noo soo qabanayna, miyaadan doodii aqoonin? Maxaa ninka personal ku weeraraysaa? Orada iskuulaad dooda ka qayb qaaday. Ninkani wuxuu yahay, ninka maxaa naga kale wuxuu yahay, dooda qaado. Islaamaha reer miyiga tuwari aydka wata maxay?
UK topica dadka fahansiin. Puntland sawirkan hadda ii saaran.
Topica kusoo noqda, dad personal ha u caayina, qof personal loo caayin.
Sawirka noo Sawirka noo saaran Puntland sow ma eka meel dowladda Mooriyaan.
UK
Midda kale, islaamaha lambarka wato dooda haddaydan garanayn hoos jooga shaashada garaaca. Maxaa qof u abaaraysaa? Sii daawa.
Waaye inaa ii dhiib bal, waqti saasan maya, ii dhiib bal.
Marka soo celi boqorkii, soo celi.
Eedhe, horta waa ina salaamaya ilaa ardayn dhulkaadiyo qof marka ixtiraam, respect waa loo baahan yahay meesha in layska dhinac qayliya ma. War horta waa ina salaamaya. Anuu dee horta idinka in la mid ma ihiyo, anuu xoogaal ba ahay, goobjoogna waa aha. Haddaan really inii sheego naga horta waxaa soo saartay sawirka waxaa weye waa qaniimadii maanta. Saddex waxyaalood baan hadalka inaan u kala qaado. Tan koowaad waa awaamiirta iyo jiritaanka Puntland iyo awaamiirta madaxweynuhu bixiyey. Midna waa cidda kasoo horjeeda oo fallaagada ah oo Xasan iyo Gurguurta iyo gacmo kale ay ku shaqaysanayaan shisheeye. Tan kale ugu dambeysana waxa weye dadka xeryooyinka iyo dowladaha iyo ciidamada raba inay Puntland ku dhexaystaan. Waxaan ku bilaabaya awaamiirta madaxweynuhu. Dee waa hadlay, 48 saacadood baa haysataan. Oo hadina laakiin baryayay la dhahay hala daayo, faraha laga qaado la dhahay, hadda ma jirto. Hadda qaniimaa tahay, dharka wadato waa qaniimo, kabahu waa qaniimo, hubka wadato waa qaniimo, baabuurta waa qaniimo. Haddii lagu qabto istaaggaa lagaa ridiyaa. Aduu waxaad ka sheegay.
Haddaa leedahay qofka waxiisaan
Inaa yar muud gal ka tafak abniyo muud gal
soo mooryaanimo soo waa waxaa sheegayso hadda.
Wareedha muud gal bal aniga waxba naloo meeriyey huwa maay macnaa
Anaga fiiri, adiga anaga dagaal
shiikhow raallahow wareedha qolka dusmiyey ma duusha maqay ugaas maqaya yaa.
Maya. Ugaas UK naga qabatay.
Ala shanta daqiiqa kula dhuub.
Dee wax billiqaystu ku faanaya ninka.
Dad qof isqarxinaya inaa ruux maxay dee maxaa ka siiya? Bismi illaahi raxmaan. Niyo marka u soo laabto. Niyo marka waa qof allaalay qofkii dowladnimo kasoo horjeedsada waa la qabanayaa, waa la bilqaysanaya, istaagaa laga ridayaa, qaab alaala qaabka loola dhaqmaya. Sababto waa fallaaga, fallaagaduna no face wey, wax weji oo laga leeyahay male. Nooca aragti ahaw kan ila dhashay haddaa tahay xataa cidna weji kaama rabto. Waxaan usoo laabanayaa nimankan kale xoryaha kule ee magaalooyinka Puntland. Yow toobad weli waa inii furanta, 48 saacadood, waqti badan, waqti badan baa haysta. Issoo dhiiba, imaada guryihiina, imaada ciidankana isku soo dhiiba. Waa khaldanteen, dhaqan celin baa layna geenayaa, dhaqan toosin, hubka dhigis baa laydinku samaynaya, wabillahi towfiiq. Waa diideen, aana ka dhan waayahay, waxaa ka faa'iidaan baa leedihiin. Kolley tusaale tan hadda dhacday kugu filan. Saaka wixii dhacay waawed, walaalow iga daa. Anugu dee ma ahi dee dhalinyarada wax loo meerinayo, anugu goobjoog baa saasa u taagnaa. Dhalinyarada walaalow iga daa in adeero ma jiro, wallaahi lagaa yeelin, wabilaa tolahi. Haddaad maanta ku qadaysay in adeero, beri ku qadayn mise in adeero. Dowladnimadaa jiraysa, Puntlandnimadaa jiraysa, waxa leeyahay Xasan Gurguurtana ma jirto, never ever. Waxaa ku soo haray dadyawan kaloo hadeertaan Carmo iyo kasoo hadlay. Nin waa mahadsan yihiin, waqti fiican bay waraaqad soo saareen, waqti fiican bay baaq soo saareen, waqti fiican bay waxay ka laabteen nidaamkii guracnaa iyo wixii ay howlahay gacanta kula jireen. Waa mahadsan yihiin ayaguna, waa lasoo dhaweynaya. Waxaa ku soo Puntland iyo jiritaankeeda. Nin Puntland hal dowlad, hal calan, hal madaxweyne iyo ciidamo ka amar qaata dowladda Puntland maan wax kala shaqaynaya ma laha. Waxaa rabti ahaw.
Jimcaale goormaa la weeraraya? Jimcaale noogu xiji.
Waayahay in adeer horta anugu shaksi ataagi mayo. Anugu ilaa hadda qof aan ataagay oo hebel iri ma jiro, hebel qof ma dhihin, laakiin cid walba oo falal guracan oo dowladda Puntland jiritaankeeda lid ku ah wada, awaaqib aan wanaagsanayn bay la kulmaysaa. Sida tan maanta dhacday baa tusaale ugu filan. Cid Ilaahay abuurto, war wallaahi xataa dhakhtar lagu geyn mayo, isma hayn karta. Fiiri, gurmad heli maysid oo gurmad meel kaaga imaan mayo, Xasan Sheekh kuusoo gurman mayo, caafimaad heli maysid, rasaas heli maysid, wax kale maxaa u dagaalamaysaa? Puntlander baa tahay, Puntlander khaldame baa tahay, dhaqan celin baa lagu geynayaa, wabilaahi towfiiq. Waa diida soo maaha? Haddaba hadde wixii meesha ka dhaca keligaa bay kuu tahay. Xaafadda laga barooranayo waa kuu keliya, xaafadiina wey. Digniin baa hooyadaa la siiyey, waalidkaa la siiyey, eheladaa la siiyey, dhammaan dadka reer Puntland la siiyey. Madaxweynuhu waa hadlay, 48 saacadood baa haysataa. Dad marka waxaa arkay dhahay waxbaa la bilaqaystay oo waayo wax loo bilaqaystay waxaan Xasan Gurguurtaa keenay waa dadkii qabriyada laga mataqaanaa ee faagayey, lacagta laga qaaday weeye. Waxaan in la qaniimaysto waa waajib. Haddaan la qaniimaysan, haddaan ma la dayn lahaa. Waxaan waa qaniiman iyo Xasan Barafaa keenay. Marka waxaan dhihi lahaa inaad soo badiya, hala soo badiyo. Anuu mataqaanaa qabiil af qabiil ku hadlmay, laakiin Gurguurta iyo gruubkiisa cadaqaatayaashaa soo badiyo, qaniimaha naloo soo badiyo. Waa nagu yarta, aad bay noogu yarta qaniimaha. Waxaan jeclaan lahaa xero walba oo istaaga laga riday inaad qaniimo badan keentaan baan jeclaan lahaa. Ma fahanteen? Denina qof walbow xanaaq ama xanaaqin, waa madaxweynihii dalka, waa ul amrigii dalka. Hadduu ku dhaho halkaa istaag, waa istaagaysa. Haddaad diiddo, xoog baa lagugu istaajinaya. Adarow aamin haddaba sharciga nidaamka aamin. Yaa sirsiraad waaree Sharciga hala ilaaliyo, xigiba xigi bay dhahaan, macnaha gaalada kuwan Itoobiyaanka. Sharciga marka hala ilaaliyo nimanyo, sharciguna ha sarreeyo. Puntlandirnimada shaqa sawir qof soo qaato, waxba qofna waxba ku noqon mayo. Real life baa meeshan la iska rabaa. Guuleysta.
Igu xir 3 daqiiqo.
Maya, sug, sug, maya, 2 daqa, 2 daqa rabaa, sug, 2 daqo wax yar baa iga raacay.
Dee qolka adaa le, maya, anaa u jawaabaya, micnihii anaa u jawaabaya, maxaa asdhibin, adaa le, igu xir haddaba. 3 daqiiqo igu xir.
Maya, adigu Okay.
Horta inin yahow waxa weeye, horta doqon waa dadkiis. Horta dadka la dilayo waa dadkii Puntland, waa dad Puntland. Bees yaa weeye? Ma federaal ba? Bees waa Puntland adeer, waa dalkii waxa weeye iyagii weeye. Mayaa la dilaya? Ninka Xasan la yiraahdo laga calacalayo, Xasan laga la maagayo, ninka shalay codka u shubay yaa weeye? Su'aal hala isweydiiyo. Su-aasha boonti keliya aan isweydiinaya waxa weeye, ninka waxa weye Farmaajo riday oo waxa weeye Xasan soo saaray yaa weeye? Soo Dani ma ninka Xamar aaday oo ku qulqulayay shalay oo lacag ka qaadanayay Xasan yaa weeye? Soo Dani maaha? Ada nimankan weerarna mana sameyn, wana waxa weeye diriirna ma sameyn. Hadday dagaal timaadona nimankan taariikh ba ku leeyihiin Puntland. Waa niman la yaqaan, halgamaa weeye, waa niman Al-Shabaab la dagaalamay oo Daacish la dagaalamay oo meel jooga weeye, maahan waxa weye meelaha. Marka waxaan ku leeyahay ninka Dani la yiraahdo waa la soo qabanaya. Waa nin waxa weye munaafiqa, dadkuu isku diray, wuu kala dilay. Waxa weye mataqaana ishii maxaa la yiraahdaa, Harti buu kala dilay oo Daarood buu kala dilay oo Soomaali buu kala dilay. Ninka yaa taageeraya? Wax ma cidna taageeri mayso, dadkii dhammaan buu isku diray. Mar waxa weeye ishii maxaa la yirahdaa, reer bariga weeraro, marna reer mudugii, marna reer sanaagii, cid taageeraysana male. Ninka waa la soo qabanaya. Cidda soo qabanaysana waxa weye dadka weeye, waxa weye dadka now cidna fadlilaan maahan. Xasan ha ku xoqxoqon. Dadka soo qabanaya number one waa dad Puntlander ah. Waxa soo qabanaya ilma adeertood wey, wana Majeerteen ama Leelkase ama Hartiga kale baa soo qabanaya. Waana soo qabanaya, tiirkaa la geenaya, waa la dilaya. Waxaan yar baa laga hub yar baa ka hadashay. Waxa weye hub yar la qaatay maanta inta waxa weye inta gaadeen nimanka oo waxa weye webiya ku dhacdeen adiga iyo inanka iyo reer rag kale. Marka cayaartu weli ma dhammaan. Boosaaso haddeer waxa weye Boosaaso haddeer xaaladu taagan tahay, waa ka qaxaysaan. Waxa weye waxa weye ciidanka Deni waa ka qaxaya. Deni waa la soo qaban. Qardhaan joognaa, Mudug baan joognaa, Nugaal baan joognaa, meel walbaan joognaa, Canmaan joognaa, Jimcaalo waxa weye anaga waxa weye cid fiiri mucaaradka dhan waa anaga. Jimcaalo anagu noola jiraa, Leelkas anagu noola jiraa, Rabiya anagu noola jiraa, qabiil walba waxa mucaarada waa ka. Marka waxa weye maadaa badan, waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan wuu ku hafiyaa. Marka waxaan ku leeyahay dee xilligii Deni lasoo qabanahaa, Deni buur waxa weye ninka waxa weye seediyadii xilka ka dhigay, waxa weye kii Imaaraadka ka shaqeynayay, waxa weye kii Xasan Gurguurta waxa weye u codaynayay oo hadda ka cabaaday. Bal nin buu u codaynaya oo ka cabaadaya. Waan cunayaa laakiin adigu ha cunin, waan seexanayaa laakiin adigu ha seexan, waan laandheeraynaya adigu ha laandheeran. Yaa kaa yeelaya? De afka lagaa jibinaya.
Ninka nin dhalinyaro yar wey, nin dagaal iyo colaad iyo wax ka garanaya maaha kow dhaha taatana qofka wax la
Adigu ma noo sheegi kartaa carqabada hadda wax ka dagaalkan maxaa ka dambayn doona? Yaa dul istaagi kara?
Inaad dhegeyso horta, may maqlaysaa? Anaa kuu sheegaye simple.
Islaanta yara waalan maxay namuur galbal markaa soo gasho ha.
May maqashaa? Inaad simple waa anaa kuu sheegay.
Waxaad noo sheegtaa wixii way dhaceen, bal waxaa ka dambayn doonaa?
Inaad simple horta, waxaa la lahay more talk is not good. Ani ma rabo de inaan hadal badan sheego, laakiin waxaan kuu sheegay wax ka dambeyn waxa weye nabad, baraare, amni, mataqaanaa wanaag, qurux, bilic baa ka dambeynaysa. Sow qulqulatadii haddii la laayo, la dhammeeyo, qof walbo amniga kasoo horjeeda ama amniga lidi ku ah haddii la qabto, maxay tahay faa'iidadu? Faa'iidadu waa qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo hambar iyo gabadha reer Puntland dhulka uduga joogta inay istuurtuurto, inay mataqaanaa dhul amniga ku xaragooto, in dhul amniga ku socoto baa imaanaysa. So laakiin haddii laakiin laga aan meeshaan nimanka laga qaban lahaa waxaa imaanaysa.
Gabadha yahay noo dambeeya, gabdha ma xaragoodaane, Daacish baa halka fadhidee. Daraad u dambeysay gabdhihi dad baa aftuurteen. Waxaa inaga daayo faa'iidada laga dhaxlay maxay tahay?
Faa'iidadu waa amni. Inaad adigu rabitaankaaga muhiim ma inaan
Maya, waxa ka dhexeeya su-aasha ka jawaab, meelo kale isku qaadi.
Faa'iidada ka dambaysa, maxaa ka dambayn doona? Ma inay qoladan jabhadayso? Ma in dadku iscolaadsado, wadooyinka la isu gal? Bal cabir, miyaan wax cabiri karin? Maxaa faa'iidada noo sheeg.
Horta Inaad waa baasan tahay, dhegeyso. Horta hadaa rabtid inaad rabitaankaaga ku dhaho saasaa wax u dhacayaan oo taada niyadaada ka dhex hadlo, horta aamin oo taada ka dhex hadli may tayda u hadlay.
Aniga baa anigu waxbaan cabiraya, adigu cabir bal, sidaa u aragtaa?
Waayahay, inaad horta qofkii mucaarad, horta dowladdu mucaarad way yeelan kartaa. Aalad aan mucaarad lahayn dowlad ma aha, laakiin wax ka dambayna waxay tahay cidnana jid qof uma geli karto, cidnana ma jabhadayn karto, cidnana qof waddo uma geli karto, cidnana sharciga kama weyna, cidnana sharciga kama tilaabi karto. Sharcigaa sarreynaya, sharcigaa la isku dhaqayaa, cid Ilaahay abuurto tallaabo sharciga u dhaafi kartana malaha. Waa marka realida lifeka la rabo. Haddii la rabo laakiin in entertainment iyo meesha la iska kaftamo, wixii la rabo la iska sheego, dee waa la jamhadaynayaa, waa la baalkiyeynayaa. Warniyo waxaas BSF waa shub, waa sheekadii ahayd BSF waa shub, lalama dagaalami karo, lama aadi karo, yaa u dhowaan kara, waa adkayaal waa tiyoo kale. Marka cidna ma jamhadayn karto, cidna waxba ma samayn karto. Wax aan sharciga ahayn oo wax samayn kara ma jiro. Sharcigaa wax awooda.
Sharciga danay baa u taqaanaa halkaa, sharciga danay u yaqaanaa.
Halka hal ere baa ku dar UK, hal ere baan halkaa
Ha, bal siida sharciga danay, siida. Danay sharciga u yaqaanaa.
Horta mid aan isla fahanno. Horta dowladda Soomaaliya meeshaan ma imaan. Ereygaa dowladda federaalka Xasan Sheekh horta la iska dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan diyaarad F-16 ma keenin. Xasan hadduu soo hadlana telefoonkaasuu ka soo hadlayaa, hal Cismaan Maxamuuda ka soo dhexadal, hal Leelkasaa ka soo dhexadal, hal reer Bicidyahana ka soo dhexadal, hal Siwaaqorona ka soo dhexadal. Waa by light, by line, waa by telefoon. Hubna kuma gadin, hubna kuma siin, only waa telefoon. Adaa hashu iyadaa soconaysa, iyadaa islisaysa. Cidna horta ha eedeyn Xasanna cambaartina. Dowladda federaal saa uma dagaalanto, dowladda federaalku sidaa uma dagaalanto. Maantana waxa weeye Puntland waxay u eg tahay markabkii badda oo dani iska soo afduubtoo Turkidu tiri waryaa maliiskaa kugu darnaa mooriyaata adduunka misoo iska keenaysa oo iska keenay. Kuwan hadda meelahan la soo daaqada soo istaaga ku dhaya waa biliqaysahaynaa, aasaa yeelaynaa, aribo waa cunaynaa, aribo waa biliqaysanaynaa, aribo waa lagaynaa. Maxaa biliqaysataa? Shandad dhar ku jirtaa la biliqaysana meeshan. Shandad dhar maxay diyaarad bay noqonaysaa mise suuq bay noqonaysaa? Bal qofkan saaka soo shaqo tegey ee Cumar Maxamuudka ah ee xagaafkaa soo maray ee qaharka ujeedna maraya ee shandada dharkaa wata, bal fiiri hooge wuu xurti waayey. Maxaa u geeyey buumada askariga ah, buumada askariga iyo funaanada askariga iyo tuutayaasha iyo waxaa la xadayo? Horta waxaa laba dororay joogaa mooga xero lagu kala gatamiya iimaanka beer. Dowlad federaal Xasan Sheekh Maxamuud waa dilnay, aasaan yeelay, aasaan dilay, aasaa cunay, wariya ilaa hawiyaaba layska.